Munaasabad ay taageero ugu muujinayaan dhallinyarada ku dhaqan koonfurta magaalada Hargeysa xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa goobjoog ka ah munaasabadaasi warbixintana noo soo diray wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Iyadoo si weyn xilligan loo dareemay dabaysha oo dhacwa ololaha doorashada Somaliland, islamarkaana si aan yarayn xisbiyada Somaliland ugu hirdamayaan ka hor intaan doorashadu dhicin, ayaa waxaa ka mid ah deegaanada toddobaadyadii laga soo gudbay si weyn looga dareemay curashada isla dabayshaasi deegaanada dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa, oo xisbiyadu si weyn ugu loolamayaan helidda codka shacbiga halkaa ku dhaqan. Halkani waa mid ka mid a hoolka ka dhex binaysan Hotel Scandinavian ee koonfurta Hargeysa, oo habeenkii xalay ah u bilaa xisbi xaakimka talada Somaliland xilligan u igmantahay Kulmiye. Ujeedada guud iyo dulucda gaar ahaaneedna waxay ahayd mid daaran soo bandhigidda cududa taageero ee da'yarta iyo sidoo kale aqoon-yahanka deegaanaan ka soo jeeda bulshada Cabdi Ciise iyo sidoo kale bahihiisa ku lamaan ay u soo bandhigi lahayn cududa ay la garab taagayn xisbiga Kulmiye. Waxaana wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale daa'irta aqoon-yahanka deegaanaan ka soo jeeda koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada ku xiran degmada Salaxley. Waxaana barbilow kulankan bafulay islamarkaana si qoto dheer uga sheekayay maraaxilkii xisbiga Kulmiye la soo mareen bulshada deegaankani qaybo ka mid a aqoon-yahanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin xisbiga talada haya Kulmiye xilal kala duwan ka haya oo deegaanadan ka soo jeeda. Waxaana yidhaahdeen sidan.
Halkaa aynu wada joogno iyo sidaa aynu wada soconno waa inoo iyo maalinta fowdka, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Xukuumadda inoo dhalan doonta ee xisbigeena Kulmiye ka dhalan doontana, kolley xukuumad ka dhalata xisbiga Kulmiye laguma qado marnaba.
Helnay waxa weeyaan cududii iyo labeentii iyo aqoon-yahanadii iyo waxa weeyaan waxgaradkii dhalinyarta Cabdi Ciise, oo runtii maanta ku soo kordhisay baan filayaa cudud iyo cod maanta uu ku kalsoonaan karo xisbiga Kulmiye.
Ujeeddadeennu waxa weeye inaynu xisbigaa taageerno, taageerada aynu taageeraynana dheefteeda aynu mar dhow helno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad xisbigan si weyn u taabacsan, iyagoona ku bogaadiyay daa'irta go'aankan ay qaateen. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga talada haya Kulmiye, Cabdinajax Siyaad Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye u qaabisan gobolka Maroodijeex, Maxamed Iid Dembiil, iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista, Cumar Sayid, iyo sidoo kale agaasime wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ku bogaadiyey daayarta go'aanka ay qaateen, iyagoona tilmaamay in xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa xilligan doorashada u ordaya ay yihiin kuwo ku habboon hanashada hogaaminta talada dalka.
Ka soo saara, hormood u noqda, wakaas muujiseen, idinku iscadayseen, kuwa kale idinla midkaa tiradaano iscadayna. Maxaad la baqaysaan? Dhaa, annaga idin hor soconnee, annaga idin hor soconnee, way gabanayaane ka soo saara daaha dabadiisa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Qaangaadh siyaasadeed iyo bisayl baan, walaalayaal, aanu idiin qiraynaa run ahaantii inuun haddii la idhahdo beesha seeska u dhigtay in laga guuro balqabyaaladnimada la isku taageero xisbiga loo guurana. Markii horey waatan hadalkayga ku bilaabay oo shahaadadaasi haddaan bixin lahaa maanta ciidagalweynaan siin lahaa oo dhan horta guud ahaan.
Dhallinyarada waxaa laga doonaya halkan joogta iyo dadka caqliga le deegaanka ka soo jeedaaba inay arrintaa ka calool adaygaan, oo maanta waxa weeye cidlo dhici maayaana, tacabkay sameeyeen waa mid wax tarayee, ay waxa weeye dadaalkooda oo dhan isugu geeyaan sidii ay waxa weye xisbigaa u soo saari lahayn. Muuse Biixi halkan waa ti laga sheegay, la ammaanay, wax badan laga sheegay. Waxaynu maanta inagu u dooranaynaa dan.
Kol haddaa maanta darawalkii mucaaradka ahaa u yara cidlayseen, way annaguna waa idin dabageli lahaanu ciidagalin kala nahay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay. Dee muxaafadkaasaynu markan soo eegaynaa, weli maynaan eegin, weli dowlad aynu wax ku leenay aynu u codaynay Somaliland kamay talin.
Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, ayaa dhankiisa dhalinyarada ku bogaadiyey taageerada xisbiga Kulmiye ay la garab istaageen, isagoona goobta ka jeediyey ereye isugu jira dardaaran iyo duurxul siyaasadeed.
Maroodi Jeex weeyaan madaxweynahani, waa Hargeysa gudaheedii. Dheri nin ku dhow baa laf kala baxa. Halkaa laga helaa madaxweyne aad abtina u tahay, magaaladaadii Hargeysana jooga. Maxaad u doonanaysaa nin aan meeshuu ka yimi muddana lagu odhanayo wuu ku sii socdaa, marna la odhanayo ku yimi baa jooga? Arrintaa waxaan u malaynayaa inaad aada iyo aada uga fiirsateen. Anaguna waan idinku boorinaynaa, waanu idinku berbertaaganahay. Midka labaad aynu wadanaa waxaweeye Kulmiye. Dee Kulmiye Somaliland way tijaabisay taladiisa, tayadiisa iyo tamartiisaba waynu aragnay.
Caweysigan ayaa qayb ka ahaa kuwo taxana.
Oo toddobaadyadii laga soo gudbay mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye taageero loogu muujinayay, gaar ahaana deegaanadan dhanka koonfureed kaga began magaalada Hargeysa ee caasimada geyiga Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.